Gaarhayo muudka ma jirto.
Xusbi aan khilaafaad lahayn horta ma jiro. Meeshanna aragtiyo kala duwan baa ku midoobay, sidanay tahay iyo sidanay tahay. Waxaa la isugu soo ururiyaa halka xooggu maro ee sharciyadduna taallo. Amiir oo aan filayay inuu malaa dee sharciyada Somaliland iyo qodobada dastuurka wax ka yaqaano, kulahaa doorashadu dib bay u dhacaysaado haddii Alla ka dhigayo, qaarna kuwanay soo xulanayaan, qaarna kuwanay soo xulanayaan, isagoo isagu qirayay, afkiisa ka qirayey. Anigu iminka anigaan xusbi iska sharixin, saddexda xusbi mid ka mid a iska sharixin oo ogolaanshihiisa aksiska haysan, musharax baarlamaan ama degaan ma noqon karaa? Eg, qofka bini'aadanka inuu dadka wuxuu doonayo u sheego waxaa ka fiican wax yacniga aragti ahaan iyo afkaar ahaanba la iibsan karo oo normally dhexdhexaad oo macquula inuu bulshada loo soo hor fadhiista dee. Laakiin hadalkii afkay kusoo dhacba haddaan la fadhiisto dhibkeeday leedahay. Sharciyad qof waxaan horta wax xusbiga lagu yahay waa sharciyad iyo institution. Sharciyadda nin baa gacantiisay ku jirtaa. Xusbiga midda kaleeta kala jabkiisa waxaa lagu qiimeeyaa shalay waxaa isqabsaday musharaxii iyo ku-xigeenkiisii baa isqabsaday. Xusbigaan ka hadlayaa waa kee? Waa Waddani. Waa garanaysaan inuu Muumisaag hadh cad baa laga diirta, isagoo ku-xigeenkii dhammaa ahaa. Halkana ku-xigeenba ma joogee, dee dad xusbiga ka mid ahaadoo xubno ka mid ahaa baa hadda sheegsheegaysaan. Hadda balaaga ilmaadareya, dad xusbiga xubno ka ahaa ayaa sheegsheegaysaan. Guddoomiyuhuna wuxuu xaq u leeyahay dastuuriya inuu shaarka siibadda ku tolo. Hore baan idiin sheegayba, shaarka inuu siibadda ku tolo isagu cid access u ah oo available oo la heli karo ka dhigto waxa uu markaa riixayo. Waa sharciyadda Somaliland asalkeeda uu yahay iminka dastuurkeena laftiisa. Somaliland berigii hore qofka ka soo hor jeesta ilaa cafisku madaxweynuhu official u fidiyo muu soo geli jirin. Hadda saaka intuu qofku isa soo qaawiyo, wuxuu doono ku hadla buu soo galaado, markaasuu intuu yimaado Hargeysa iyo Burco wuxuu doono ka sameeyaa. Micid baa ku wada hadashaa. Waa sharcigiina Ciro sameeye weeye. Waa sharcigiina Ciro. Ila haddii la jooji, haddii la jiifiyaana bannaan baa le, haddii la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka waxaan ka wadaa ina Ciro keliya male, waa sharciga Somaliland oo dhan ka jira baan ka hadlayaa. Hadba ninka malafka markaa gacanta ugu jiro ayaa riixa ama caddaan ka dhiga ama madow. Taasi waa mid. Kuwa le xusbigii waxaa ku guulaystay hebel oo Habar Jeclaana, waxaan leeyahay haddii aa ilmaadeerayaal xusbi de magudbe a wadataan oo aan alif dhaafin, ilmaadeerayaalow, doodaan meesha ku haynaa. Hadday dee anu dhowr jeer waanu sheegay Burcaawi saaxiibkay gaadhaya wuxuu ku celiyey adeerkay oo Maxamed Kaahin oo hebelkeeya, isagoo oo godob siyaasadeed oo adeerkii galay annaga habartii nagula soo cararayo, na marmarinayo, dhiiqa marsan doonaya inuu dhiiqada na marmariyo.
Dee ka daade, wax madax baad ka dhigaysaa iyo meeginaare dee inaar ka daa meega ka dhigin.
Inaadeer, adigu maxaad uga celin weyda marka? Annaga maxaa dhiiqada nagala doonaya?
Waa Waa adeerkii dee meel ka xigin.
Eeg Tallaabay inaadan aan ku yara saxnay rag waa isqabtaaye.
Adeerkii kama xigne, waxa meega ka dhigin.
Eeg Fikir may fikir ka hadal, fikir ka hadal inaad
Inaadan ma waxaad diidatay inuu adeerkay yahay oo nin Habar Jeclaa yahay oo nin Muuse Sheekh Isxaaqa yahay oo nin Jibriil Muuse yahay oo nin Abubakar Jibriila yahay oo nin Maxameda yahay oo adeerka yahay baad diidan tahay.
Adeerkii yahay,
Maya, inaadeere waxaa
Horta wixii uu Seeraamir ku weydiiyaba tallaabo dhinac kale aad ka eegtayba, ilaa hadda ismaydaan fahmin labadiinaan isuma.
Inaadeer, ma hadalka ii daysi, dadkaba kamaad qabanayni dadku siday doonaan uga hadlayeen.
Maya. Wixii Topic eeg, topicgii uu ku weydiiyey Seeraamir kama hadlaysid, meel kalead ka hadlaysaa.
Udaa, udaa tallaabada warkiisa u daa.
Wuu dhamaysanaya, isagaa wataba uu dhamaysanaya, laakiin isku day inaad fahanto si aad wixii uga jawaabtaana mar dee.
Isfahma, isfahma, adigii oday gaarhay.
War inaadeer horta
Gaarhayo maaha Amiir Seer Amiir.
Inaan laba kala fahno oo adiga laftaadu ile qolka adaa lehe, doodu markay reer gasho aad istoob garayso, dadka qaarna aad ka celiso, dadka qaarna aad sacab.
Gaarhayo wuxuu yidhi waa adeerkay, absolutely de waa adeerkii qabiilka.
Inaad idinkaada Inaad idinkaada waaye.
Gaarhaye. Adaa galay ee
Ma adeer baynu ka hadlaynay markaa waaye, adaan ku sheegay, ma adeer baa meesha
Ninkaas siyaasiga oo nin adeerkaya buu yidhi, intaas qabiil maaha, hore uga soco.
Inaad
Laba jibaar baa tiriya.
In adeer meesha nin baa godob siyaasadeed qaatay. Ninka godobka siyaasadeed qaatay baa Habar Jeclo doonaysaa inay dhiiqa anaga saaxiibkay gaadho marna in adeerkaya Dhiiqa ayaa ka buuxda, dhiiqadaasu doonaya inuu mariyo, anna dhiiqadan ka cararaya. Taas the point, waa intaa weeye saaxiib.
Inaad su'aal adaa hadal ku Haystee ninkaas su'aal qulaan weydiiya hadalkiisa inaad in lagu soo noqday inaad godobtaas godobta ayaa galay, inaad yaa shal laga galay, bal intaa noo yar caddee.
Habar jeclay ku yara qurux badan tahay.
Ee adigu jambal baad doonaysaa aniga imika gaadh inaad dhex dhigtay inaad waxaas
Dee jambal ma mahaba dee maya, aduma waxaan keenay ummadda Soomaaliya.
Nuuxaa la dhex dhigay.
Maya, aduma waxaan keenay godobta yaa galay, yaa shal laga galay, bal yar fahansi halkaa ilxaq badan wuxuu ku weydiinay
Amiirow, dee hadalkaanaa dhammaysanaya imuudii.
Bal soco weeye.
Dee caddee inaad godobtayda dembigana midhba qabee ee wax dusha wax lagaa saariye, waxaa dusha iga saaraysa caddee inaad ilaahay yaa garanaya.
Inaan muudigal dahaay wixii adaaba sanaadaya, wixii anuga kaa yar khafiifinayay, adaa wixii isku sarayabe oo jimcaa raacaya meesha taarbuunka dhex hordayay. Waxaa muhiim oo lagama maarmaana, war haddaanu nahay xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, reer aanu isayno, waxaan arkaya reere looga tumbaraacaya meesha. Hebel baa ordaysa, heblaayaa ordaysa. War annagu inana isma haysano, wiilna isma haysano, dadkuna waa shacabka iyagii sharafta badnaa ee xariirta haweeye. Xusbiga haddii reer Berbera sheegtaan iyo haddii reer Hargeysa sheegtaan, annagaa ka raalliya. Maxaa ka beddelaysaan? 1 centi point one kuma jiro. Anigu lay xambaarin maayo dhag afarta dhagax ee quruuruxa ee kariirida lay xambaarin maayo. Nin ka dallacay baan ahadoo macallin ah meesha xusbiga haddii
Tallaabo waxaad moodaa meesha wax warkaynu ku hayno inaanu ka hadlayno wax kale ka hadlayo, wax kale ka hadlaya tallaabo.
Tallaabo dhowr jeer baan inaan ka bixin doodo, tallaabo wuxuu doodayaaba wuxuu moodaya inaan anigu
War dee xusbiga inaan markaan galaba inaan meesha mise nin baa haysta.
Eeg tallaaba, wixii waxaad isku daydaa bilowgiina waan kuu sheegay awowge, waan ku ixtiraamaya ilaa hadda. Wallahi waxaan ku war topic ba halkaas saaran, topic ka hadal. Haddii adiga eed lagu soo jeediyo, intaad ka jawaabto eed jeedi, eeg hadda.
Yaa Sida xinif u hadlay u hadal oo kale calaashan halkaasay maanta maraysaa.
War waxba u hadli maayo inaan muudii
Wixii yaraa maanta dhacay umaan falanqaynaynaa, istifaacidina iska yaraa daawo.
Niyow, horta xusbiga markii hore muhiimaddu waxay ahayd guddoomiyaha laysku hayado Maxamed musharaxnimadiisa ee isaga bulmbul kuma oodnee. Maxamed oo musharax baa tahay ee xusbiga guddoomiyenimada meel heblasi iyo meel heblasi baa xusbiga dhexdiisa ka jirtadoo waynu iska garananahay xusbiga haddii Alla ka dhigayo dee nolosha adduunyada ka mid tahay degaan ahaana oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga laftiisu uu haddii Alla ka dhiga loobinkaa qayb ka ahaa. Samaalo oo ogaaday in la biraynayo iyo haddii Alla ka dhigayo Maxamed oo markii hore xagga madaxweynaha marsanaa, haddaba xogtaasi waa xog rasmi ah, ayaa waxoogaa istusay waqti xaadirkan inuu Samaalana iska busteeyo, soona dhoweeyo, gogasha u fidiyo, dhaa dhinaca soo fadhiiso. Hadda baleega hadalka qolada kalena luuqad gaara oo aase siyaasiya kula hadlo, taa wax ka baalleeya. Horta mar walba mid ogaada, xusbiga guddoomiyenimada annagu dad dee magudbayaala ma nihinoo xusbiga guddoomiyenimada kuma naxsanino. Guddoomiyenimada haddii Alla ka dhigayo Maxamed Kaahin waa wareejinaya, degaan baanu ku wareejinayaa. Midda laga doodayadee baryahaasoo dhan xusbiga dagaalku uga dhex socdayna waa middaas, midda dooda iyo buuqa dhalisayna waa middaas.
Oo inaad ile Muuseba waa
Iikaadi dee hadalka iikaadi ha dhex gelin adeer.
Waa su'aal dee. Ilaa Muuseba waa isku haysto, cidi joker kuma hayno, cidi buuq ma gelinayno, guddoomiyuhu ahaayo, madaxweynuhu noqdayo, madaxweyne isagaaba isku haysta. Miyaanu isku haysan karayn xitaa intuu musharaxa, intuu madaxweynaha xitaa 40kii cashe uu Silaanya ku wareejiya, haddii ku wareejinaya, miyaan xitaa taasi caadi ahayn walaal? Sii daabla.
Waayahaye.
Waa dhextaal baan hayaaye, bal soo gaabi tallaabo, baludaaya ha dhameeye, ka dhex gelina.
Sidaa dhextaalkaaga baa halkaa ka sidaa.
Ha soo awo awo ma dhamaysay?
Maxaan dhameeyaa de meesha ma idinkaa isku soo urursaday oo salaamaya, maxaan dhameeyaa? Marra kana hadlaye, marra kana hadlaye.
May dhammayd. Bay war cusub bay soo gaadhay, dhextaal yar baan qaadan lahaa. Dhamayso, dhamayso hadalkaaga, dhamayso, qaado.
Nimayow, annaga dee waddanii iyo maaragtay xusbigii u cid noo yeedhin maayaan. Goortaanu xusbiga wareejinayno iyo goortaanu haysanano iyo waktigii iyo muddada annaga nooma cayimayaan nimanaanu col nahay oo cadaawad.
Inaad su'aal baan dee ku weydiinay, war ninkan waxa ma hayee.
Su-aasha dee muhiim maaha dee gaadha muudgal moqolkaad haysataa dee gaadh muudgal inaad
Dee ilaa topiga la qabso la jaanqaad.
Inaan muudgal topiga annaga wasnay inaan muudgal dee haddaba inuu ku ixtiraamana inaad iri.
Odayga daa ha dhameeye daa. Bal tallaabo tallaabo dhamay.
Muudgal topiga annaga wasnay.
Golaha dhexe dabadeeto cod fartaagaa la doonaya inay Kaahin meesha lagu dhaafiyo. Ina Kaahin deeta ciyaartii uu fahamsan yahayoo wuxuu doonayaa kursi inuu idhaahdo horta.
Xaaladii midnimadiina lagu heli lahaa way nagu adag tahay. Hase ahaatee waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa sidii Subeer Awal loo midayn lahaa. Midnimadaanu idin midaynaynaa maaha inaanu idhaahno Subeer Awalow shir baanu idiin qabanaynaa, maaha sidaa. Meelo kale adigu meelahaasaanu isa soo taagaynaayo waxaanu idin tusa godolooladiina. Waa inaa idinka qudhiina rag badan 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 oo caqli badan wax bartay baa arka waxa noo muuqda. Waayo idinkii muhim idiinma aha inaa burburtaan. Annana waynaanu idinku nidhahnaa war burburkaasi waa fashil tolkayo idinku soo socda. Muhiim maaha inaad tidhaahdo Muuse laga codeeyey. Muuseda waanu dhisno, 7 sanaanu dhisnay, meeshana kama bixin, waa tegey, sharaf iyo karaamuu ku tegey, haynaga ceeblaado. Ordoo doona siyaasiyiintii idin mateli lahaa, reerkana mideeya. Annagana saddexdaa nin mid midnimadiina ku anfaca ee Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi. Idinkana doorka soo socda aanu idin dhisno, doorka soo socda aanu idin dhisno idinkoo mida. Challenge waxaad nala geli kartaa oo dagaal nagaga hor iman kartaa adigoo mida, waxaanaadna dhisi kartaa adigoo mida. Merley adigoo aan mid ahayn, walaa Wadani walaa Kulmiye walaa Kaah, midna waxu tari maysida. Ogow, qof daciifa oo burburay baa tahay. Waa lagaa faa'iidaysanaya, waa lagu fagayaa, idinkaa isaryanaya. Jin dagaagayga ugu badan baa idinka soo baxaya, isu jawaaba ayaa idinka soo bixi doona. Midnimadu gobonimay leedahay. Heshiis baad la gelaysaa beel kale. Dalkeennana aqoonimo jaangoysee beelaa jaangooya. Adigoo aqoon kastaloo 100 shahaado sita baan Ceelaf Weyn tegayaa ama Garadagoo go'aan baan soo saaraya, afkaan kaa laadaya, waan kaa soo jiidayaa meesha adoo ku jira. Xaaga gale aniga shahaadadaad sheegaysaad sidato. Reer baan ahay, reerkaygii baa ii midaysan baan ku leeyahay. Adiga haddaan reerkaagu midaysnayn, dee shahaadadaada annaga waxba nagama gelin, waa ku soo jiidaynaa, bacadkaanu ku dhigaynaa. Adiguna markaad midaysantaad bacadkay dhigaysaa. Shahaadooyinkaaga xarayso dee, anigu midnimaan kaa rabaa. Meeshan beelaa shaqeeyo, geyi Soomaaliyeed baynu joognaa. Waayi haddaad mid noqoto waxbaad yeeli kartaa, waad iska kay dhicin kartaa reerka kale.
Sheekada qodob kali bay ku celcelinaysaa iyo hadafka baydulqasaa'iduu ka hadal inaadeer bilaa caleyk.
Aan soo koobo aan soo koobo Aan soo koobo walaal, aan soo koobo. Qodobka ugu muhiimsani ee aa cid iskaga dhicin kartaan waxna ku noqon kartaan waa midnimadiinna. Midnimadiinniina 90% ma muuqato, waayo wadooyin kalaa jafaysan intaa halkaa.
Nagala hadal Subeer Awal ma tihid adigu iyo ama sida nagala hadal dahay qodob kali ku celcelinaysaa garaad inaadeer bilaa caleyk.
War niyo bal muudka gal, muudka gal, muudka gal ninka qolka lahaa. Waar muudka naga gal dee ninka qolka lahaa.
Dahaya inaadeer waan wada leenahay qolkee qodob kali bay ku celinaysaa.
Aan soo yaro kufiyo.
Meesha miyaan uga tegnaa olol?
Soo
Wareer de ololow meesha inaadan ilaali.
Iska dooda, iska dooda waaye.
Maya Maya, teen baan ku xidhi doonaa isu qof kasta
Ha ilaali, laakiin dee yaan loo jawaabi de ninkan odaga maxay dee ka daba ordaya?
Maya De waa loo jawaabaya ila wax reer buu la hadlayaa. Waxa wey dan buu ka hadlaya inaad xaq baa lagu leeyahay loo jawaabaya muu galo.
Maya, waa lay jawaabaya, ii jawaab.
Subeer Awal baa Subeer Awal ka galay isaga arag weerarow waar arag weerar inaadan nebiga ku
Maxay wixiiba waxa weeye hadday hadday garaad noqoto qolka yaa noogu imanaya inaad ololow.
Waar
arag weerar
Waar meeshii nin kalaa ololow kugu dul qabsadee nabadgeliyo, nabadgeliyo.
inaadeer qolka annaga macnooma sameynaya ninka reerkayga ka hadla dila nin reerkunbaa u jawaabaya inaadeer macno ma sameynayso taas arag weerar
waar arag weerar
Meeshii nin kalaa kugu dul qabsaday walaal.
muu galo.
Inaadeer arag weerarow inaadeer ninka Subeer Awal baa habar jeclaa siyaasadu nagala doodi karo, nagala hadli karo, laakiin beesheeda nagalama hadli karo.
Anigu reer buu ka hadlaya. U kaadi waad qaadan soo majeesto in adeer ba hadalkaa dhameeye.
Arag weerarow.
Hadalkaa soo dhigay u kaadi soo dhamee, adiguna soo urur hadalka inaadeer ulajeedadii dulcdan kusoo koob siidaa garaadkow.
Liyohaa meeshii walaale nin kalaa kugu dul qabsaday, waan u jeedaa. Ma lay maqlaa ololow? Ma lay maqlayaa?
Aha, waa lagu maqlayaa, siida, waa lagu maqlayaa, siida.
Dulucdan hadalka kaga baxaya waxaa weeye, har annaga idinkoo jajabanoo qurbo qurbo u kala socda nama anfacdaan ama meelahan dee qaylinaya. Idinkoo midabaana anfacdaan, waxna iska dhicin kartaan. Qodobkaan idinkaga tegaya waxa weeye, orda oo intaa shirtaan go'aana soo saara. Muuse sidan yidhi, mid kale sidan yidhi, war Muuse wuu tego, madaxweynihii horu ahaa. Orda soo saara go'aano oo sidii Habar Jecla intaa shirtaan bannaan istaaga ama sidii Garxaajis. Wixii kale qunuud baa la yidhahdaa, dee qunuudkaa ku jira. Aad baan idiin salaamaya. Meeshii nin kalaa kugu qabsaday, nin kalaa ololo kugu qabsaday, nabadgelyo.
Waayo macno badan ma sameynaysataa siida.
Adigu runtii ka cararayaa laakiin u jawaabi mayno.
Siida. Siida, siida. Siida may runta siida.
Ma inaadan u jawaabi mayno. Dee beel buu ka hadlayay, anna wax kale maan diidanay. Siyaasadda waa laga doodi karaa, waa laga wada hadli karaa.
Weyne mulka gala in adeer weyla reeru kala ah Manchester anaa hadalka lahaa waxaas lagu jawaabayaa way.
Haye haye inaadan u jawaab.
U yardaa Manchester jawaabay inaad ku xigiye.
Ah.
Soco kabtan, u soconaa.
Way ku socota Manchester in adeer uma jawaabayo, waa maxay dee ilaa ninku hadlay.
U cararabay iskaga ku soconaa.
Siida. Siida, siida kabtan hadda waay.
Ah, warda garaadku waa noocaas, inta laba ere cararaab waxa weeye tuuraa meel walba waa iska noocaa. Waxa weeye dee waa siyaasadana waa laga hadlayaa. Marka hore waa idin salaamayaa, golahaan salaamayaa, waxaan salaamayaa arag weerar, dhammaantiin baan idin salaamaya. Waxa weeye laba qodob baan u kala qaadaya anigu. Qodob garaad baan leeyahay, qodobna waxa weeye Subeer Awal baan leeyahay. Ta Subeer Awal baan ku horeynaya. War Subeer Awalow, waxa weeye waxaan iyo qolaal badan baan soo maray.
Oo waxa weeye qoorweynta subeeriyadda kuuda siyaasadda ku falanqaynayso. Anugu badanaa ma jeclayna waxa weeye siyaasadda Subeer wax ka hooseeya aan dhex galo, laakiin ilmaadeeraya waktigu waktigii ma garanaysaa udub buu u eegyahay reerkuna ma garanaysa waxa weeye de wuxuu u eegayay nin waliba jafuu aaminay. Hadday sidaan ku socoto sheekadu, de wiilka halkaa ka degay waxa weeye dushiina ma garanaysa sida xadiiska uga akhriyayey waa ma garanaysaa dee waa noo codaynaysaa ayuunbaa ku socotaa waddadaasaa ku soconaysaa. Waxa weeye olol baan dhegeysanayey, aragweer baan dhegeysanayey, waxa weeye dee niman badan waaweyn baan soo dhegeystay. Nin waliba hadalka reality-ga waxa weeye anigu taabtaa, nin waliba inaad waxa weeye jifadiisa ku aruuraya si loo socdo. Taasna waxa weeye ma garanaysaa dee iska waxaan noqonaynaa de sida ma garanaysaa nimanka Arab la idhaahaba codkooda aanu midoobin. Waa cod badan way leeyihiin, laakiin waxa weeye nin walba meel buu ku faylayaa. Waxa weeye mid kaahbu daba soconaya, mid dabeeto way lumaya, codkoodi baa lumaya. Hadda caasimadii way degan yihiin. Markaa Subeer Awal haddii waxa weeye sidan ay ku socdaan oo nin waliba waxa weeye ma garanaysaa jifo aamino oo ma yidhaaho waxa weeye dee hadeer awooddeeni baa tegaysa ma garanaysa. Waa dee shaqaale waan iska noqonayna sidaa imika waxa weeye shaxdaa Ceel Afweyn lagu soo dhigay.
Intaan haddeer u sheegayay ololiyo ku lahaa war kulmiyaan aynu ku dagaalanno odaga meesha aynu ka jiidno siyaasadda nimanka Ciise Muuse aynu u dayno waxa la yimaadeen. Haddii kale wallahi meel baa lagugu oodanaya, xeraa lagugu oodanaya.
Haa, marka waxa weeye haddii ma garanaysaa Kulmiye ma garanaysaa ninkaa Soomaaliya jooga musharaxa soo qaato, aniga haddaad tale iga doonaysaan wuxuu doonaa jifaha ku salaynna, waayo adeer sida dee adhigaa lagu xaraysta ma garanaysa siyaasaddanna waxa weye Ceelafweyn baa lagu soo qora, waanay muuqatay adiga arkaya dee balorada waxa profilada waxa weeye egaska iyo Facebooka gal waa isbahayskii isku sibu waxa weeye ma garanaysa ina Kaahin waxa weeye u ma garanaysa duulinaya, waayo ujeedadii bay gaadheen in labada jifo la kala jabiyo oo waxa weeye ma garanaysaa dee Sacad Muuse labada loo qaybiyo la dhaho ina Kaahin ka hor istaag, ina Kaahin ma doonayo musharaxnimo ma doonayo, shalayna wax weeye waa ku jabiyey. Waxa mid subxaanala ah ninka weli sii dul fadhiya ina Kaahin wax ka doonaya walala Kaahin shalay toole waxa weeye kadina Xaashi u baraysay maanu hayne habar jecel kaa kaxaystay isaguna cidla kusoo dhacay. War ina Kaahin maanta miyaanu hayn kan ina Xaashi la hoos galay isbahaysi wadadan ay ku socotaan ma arkaysaan, laakiin waxa weeye bilowgeeda way bilaabanto. Oo Ciise Muusena waxa lagu xaraystay waa tan wasiireeyo boolis iyo wax loo dhiibay, majoritygooda maxaafidta laga dhigay, wuxuu maxaafid ku yahayna garan maysid. Haddana iminka weydiiye waxa weeye tolkay waxa weeye anigu nin Ciise Muuse baan. War Ciise Muuse maxaad ku tahay? Mucaarid waa wasiir hankeena wasiir baa laga dhigay. Qoladii kale waxa weeye magaraysa laandheerihiina Sacad Muusena waa Kaahin iyo Xaashi baa dhexda loo geliyey. Qaar baa sidaa ku qanacsan, laakiin ninka hadduu fahansan yahay waxa weeye fajta loo dhigayo wuu iska dhicin karaya, laakiin haddaad ku qanacdo waa halka lagugu talagalay. Taanu ka cararayna baryaha waxa weeye aanu ka dadka doodayna taasay ahayd. Horta xeradii waa ku jirnaa si Ilaahay inooga saaraba. Intii halkaa maraysa xitaa wayn ladanay. Anigu waxaan ka baqaya xitaa jifooyinka baashu sii tagto oo nin walba tunka ku qaato waxa weeye jifooyinka Sacad Muuse, jifooyinka Ciise Muuse. Baho maadhatul hadlaysa waan arkaya xitaa waa Baho Muuse xitaa inagu soo baxayba.
Baa Muusena waa laga hadashiiyey, xaqiiq wey.
Haa, marka horta khayraad baa
Weliba haddeer waxaa lasoo riixayaa, haddeer baa banu sheegayaa nimankan odayaasha halka fadhiya ee maadarada Subeer Wale, haddeer ba waxaa lasoo riixayaaba in la yidhaha Jibraab kor gobolkii baanu disinay, Jibraab kor dambe dib u arki maysid.
De waayo Jibriil Abubakar waxa lagu soo barogaraamiyey.
Wallaahi dib u arkay.
Jibriil Abubakar waa markaagii waxa lagu soo barogaraamiyo. Wallaahi baa
Waa markaa gobolkiiba waa ku wadnaa, dib dambaysa loo arki maayo Jibraab kor.
Looma arki maayo, wasay ku socotay imika.
Waa jifa jifa lagu kala oodaya, ma garan.
Ha, marka maxaa xala? War waxa xala waxa weeye ninkaa ma garanaysaa imika Kulmiye jooga ninkaa waxa weeye garya gardarrabaha lagu dabafayla anigu aaminsan hum sharaxa soo qaatay isaguna guddoomiye xitaa waxa duu noola yimaado inagoo khayraadkiina noqonaa la qaatay. Waayo ina Kaahinoo aan reerna wadan, bal ina Kaahin markuu musharax kuu noqdo sidii shalay maad u dhacaysaa dee muxuu faa'iiday waaye Samaale. Laakiin musharax waan ku qasbanay dee meel kale lama joognay. Musharax waxa weeye ku hayaa Subeer Awal wadani may Kaahin isaga waxa weeye dee mucaaradna maaha muxaafadna maaha, isagu waa belen b. Haddii ina Samaale musharaxa soo qaato lagu dabafayla anigu aaminsanahay aad iyo taas baa wax weeyaan kaga bixi karaynaa ma garanaysaa ayay tafaraarqun. Haddii kale waxa la noqonaya wax weeye khayraad buu Subeer oo noqonaya oo reerkii dhammaa ee waxa weeye hoggaanka siyaasadda ahaan jiray ee wax dhigi jiray waa layna helay horta ma garanaysaa 30kii sano dee aynu intaan wax soo wadnay waa soo wadnay wayna fahmeen wax weeye saaqi yar yara hayna fahmaan waynu istaad raacinaa. Haddaad jifo jifo usii baxdo inta la rabo warba adkaysi aanu yeelano jifooyinkan waxa weeye ilmaadeerayaal waa markaygii waxaanaynu ka dayno kolba ka siyaasiga jaaniska haya waxa weeye hala taageero ayaan uga aaminsanay taasoo qura lagaga baxaya. Haddii laakiin jifo uu aamino nin waliba dee jifadii maxay kuu taraysaa?
Wuxuu ina Kaahin reer Daahir wax ma u tara?
Weynaga halkan joogno haddeer qaar baaba waxay aaminsan yihiinba odaygii Musabixi adeerkiin ahaa ilaa imkaa u dheereeyay haddeer xitaa inuu reerkii u taliyaba.